Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono warar deg deg ah oo inaga soo gaadhaya go-aankii dhowaanahanba la sugayay ee ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka dalka Kenya ee lagu muransanaa. Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa go-aanka madambaysa maanta ka soo saartay doorashooyinkii dhowaan dhacay. Waxaynu amuurahan wax ka weydiin doonaa weriye Nuur. Nuur, soo dhow.
Waan dhawahay saaxiib, aad baa umahadsantahay.
Maxkamadda sare ee dalka Kenya oo muddooyinkaba laga sugayay go-aanka madambaysta ah ee ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka Kenya, maxay soo saareen maanta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilahay baa mahad iskale, dadka Soomaaliyeed iyo adigabana waa salaamantihiin. Intaa kadib, gulyadow, sida aan dadka Soomaaliyeed la wada socdaan, wadankani doorashu galay 9-kii bishiin aynu kasoo gudubnay ee August ayuu 9-keedii doorasho wadanku galay. Doorashadaasi waxaa ku tartamay laba isbahaysiyo waaweyn. Si kale haddaan u dhigo, laba musharax ama afar musharax ayaa ku tartamay. Afartaa musharax laba ka mida codad badan ma aysan helin, laba ka mid a codad badan ayaa markaas helay. Labada ka midkiina waxay hogaaminayeen labada isbahaysiye waaweyn ee aan kuu sheegay ayay hogaaminayeen, Azimio la Umoja isbahaysi la yidhaahdo iyo isbahaysi la yidhahdo Kenya Kwanza ayaa hogaaminayay. Isbahaysigan Azimio waxaa ku midaysnaa, marka asxaabta yaryarka laga yimaado, laba xisbi oo waaweyn oo ODM xisbi la yidhaahdo oo muddo dheer wadanka tartan siyaasadeed kasoo galay, in badanna mucaaradka wadanka ahaa, iyo xisbi la yidhaahdo Jubilee oo isagu ahaa xisbigii talada wadankan horey usii hayay. Labadaa xisbiba xisbiga isbahaysiga Azimio ayaa qayb ahaan ugu waaweynaa, inkastoo ay jireen laba xisbi asxaab yar yar oo kale oo coalitionka ka mid ahaa. Waxaa kale hogaaminayay labada xisbi ee waaweyn ee Azimio isugu tegay Raila Amolo Odinga oo mucaaradkii ugu weynaa wadankani Kenya hogaaminayay muddadii ugu dheereyd, iyo sidoo kale weli aan idhaahdo ninka la yidhaahdo Uhuru Kenyatta oo isaguna madaxweynaha wadanka 10-kii sane ugu dambeeyey ee ahaa ayaa labadaa xisbi ee Jubilee iyo ODM kale hogaaminayay. Sidaa daraaddeed geesta kalena waxaa ahaa xisbi la yidhaahdo, isbahaysi la yidhahdo Kenya Kwanza oo uu musharax u ahaa madaxweyne ku-xigeenka wadankan oo maaragtay isagana samaystay xisbi la yidhaahdo UDA oo William Samoei Ruto ah, iyo asxaab kale oo maaragtay iyagana waaweyn oo maaragtay xisbi isbahaysigiisa ka mid ahaa ayaa jiray, oo nin la yidhaahdo Musalia Mudavadi iyo Moses Wetangula ayaa ugu caansanaa ragga maaragtay iyagu asxaabta kale ee coalitionkan qaybta ka ahaa. Isku soo wada duduba, doorashadaasi markii ay dhacday waa kii muranku uu ka yimid. Guddiga doorashooyinku muddo la sugayey oo dhowr iyo toban beri, dhowr toddobaada kadib, 15-kii bisha waa iyagii ku dhawaaqay in doorashada uu ku guuleystay William Samoei Ruto oo u tartamayay ama isbahaysiga hogaaminayay Kenya Kwanza ama Hustler Nation. Markii ay ku dhawaaqeen, geestii kale maaragtay Raila iyo ninka la yidhaahdo Uhuru Kenyatta waa ku qanci waayeen. Uhuru oo madaxweynaha ilaa hadda muuna hadlin, laakiin waxaa hadlay hogaamiyihii u tartamayay doorashada, Raila Amolo Odinga. Waxa uuna sheegay inay xaaraan tahay wixii meesha ka dhacay, uuna ku qancaynin, maxkamadda uu la tiigsanayay. Toddobaad kadibna maxkamadda ayuu geeyey petition ama maaragtay uu geeyey codsi uu kaga codsanaya maxkamadda in la baabi'iyo natiijadii uu ku dhawaaqay gudoomiyaha guddiga IEBC Wafula Chebukati. Halkaa marka ay marayso, maxkamaddii bay awoodii la wareegtay. Waxay noqotay marka maxkamaddu in ay dhegeysi samayso, isla markaasina ay aqbashay ninka la yidhaahdo Raila Amolo Odinga cabashadiisii inay aqbashay. Waxaa isagana geesta kale la socda nin la yidhaahdo, isheeg, Kalonzo Musyoka oo isagana maaragtay siyaasi weyn oo caan wadanka ka ah ayaa isna geesti la socda oo maaragtay petitionka qayb ka ahaa. Marka awooddii maxkamaddu dhegeysigii bay bilowday, dhowr beri bay dhegeysanaysay. Reform baa dib baa loogu sameeyey tirin qaybaha meelaha qaarkood. Looyaro ayaa labada dhinacba, saddex dhinacba marka isku haysay maxkamadda isku hayay. Dhinacii guushu ay raacday oo William Samoei Ruto ahaa, dhinacii guusha laga qaatay oo Raila Amolo Odinga ahaa ee cabashada waday, iyo dhinacii guddiga IEBC ee doorashada qabtay. Saddexdaas ayay u dhexaysay marka dooda u dhexaysay. Saddexdoodiiba waxay diyaarsadeen marka looyaray diyaarsadeen. Looyaradaasi kuwana difaac bay sameeyeen.
Kuwana waxay sameeyeen maaragtay
Cabashadooda.
Cabashadoodii bay soo bandhigeen, iyo in wax la musuqay, iyo in wax la isdaba mariyey, iyo in systemkii doorashooyinka loo dhacay, iyo wixii complaintkii marka ay wadeen ayay dhinaca kalena ay diyaarsadeen. Looyaradii marka waa laga dhageystay, doodahoodii bay soo bandhigeen. Waxaa ka dhalatay doodahaasi in nin Soomaaliya oo la yidhahdo Mahad Soomane oo advocator ah oo guddiga IEBC lawyer u ahaa in maaragtay doodiisu ay baraha bulshada toddobaadkan ay qabsatay, isla markaasina uu noqday looyarka loogu hadalhaynta badan yahay marka uu soo bandhigay cadaymaha iyo tirooyinkii kala duwanaa iyo qaabkii maaragtay guddiga IEBC ay maaragtay doorashadooda ay sameeyeen ay transparent u ahayd, qaabkii u xafidnayd, qaabka maaragtay ay u ahayd mid loogu qanci karo, qaabka ay musuq la'aan u ahayd, qaabka cabashada iyo dooda dhinaca maaragtay Raila ka imanaysa ay u tahay mid aan waxba ka jirin oo aan maaragtay evidence waxa la yidhahdo aan haba yaraatee lahayn.
Haddaynu dul istaagno in yar, haddaan halkaa ku hakanno, looyarkan Soomaaliga ah oo aad doodiisu ay social media ugu jirtay, qaarkoodna ay Kenyaanku lahaayeen Soomaali hal saac iyo ka badan hadlayo wallaahi dhihin, waa ninkii ugu horreeyey. Maxaynu ka naqaanaa looyarka?
Wallaahi looyarkan horta waa nin Soomaaliya, waa markii labaad ee uu looyar u noqonayo guddigan IEBC. Doorashadan tii ka horreysay 2017-kii ayuu looyar u noqday maaragtay IEBC oo sidan oo kale doorashada loogu muransanaa oo IEBC difaacayay. Marka waa markii labaad hadda uu IEBC uu looyar u noqonayo. Waa nin dhalinyaro ah oo maaragtay jaamacadaha Nairobi ayuu sharciga ka bartay, kadibna jaamacadda Harvard ee maaragtay Maraykanka ayuu maaragtay iyadana iyo iyadana sharciga iyo qaanuun ka soo bartay. Marka waa nin dhalinyaro ah oo reer Gaarisa ah oo maaragtay Gaarisa ka soo jeeda, isla markaasina Gaarisa ku dhashay. Haddana maaragtay aad moodo in uu gundhig u yahay go'aanka ay maxkamaddu ay gaartay iyo guushanba inuu gundhig u yahay doodiisii iyo maaragtay qaabkii uu usoo bandhigay doodiisa aad moodo inay wax badan ka bedeshay qaabkii maaragtay markii hore la rajeynayay.
Iyo guushanba.
Marka ninkan waa nin noocaasa.
Arrimihii maxkamadda.
Aan ku soo noqdo. Marka waxaa marka la sugayey markii doodii looyarada la dhageystay, dhinacyadii kala duwanaa doodahoodii ay dhiibteen, markii looyaradu ay doodahooda dhiibteen, hadda habeen hore oo kale waxaa la arkayay qoladii Azimio, Raila Odinga aad u dabaaldegaya. Marka gacan uur ku jirta ayay natiijadu mar walba ahayd. Waxaa marka celebrationkooda iyo qaabka ay isugu marxabeynayaan iyo qaabka ay u leeyihiin guul baan gaarnay loo fiiriyo, waxaa la islaa malaha wax badan bay ogyihiinoo maxkamaddu wax badan bay u jilci doontaa, laakiin wax taa ka duwan baa hadda soo baxay. Ugu dambeyn maxkamaddu maanta oo 5ta bisha maaragtay Sebtembera oo Isniina ayay maxkamaddu go'aanka ugu dambeeyey ayay ku dhawaaqday. Go'aankaasina wuxuu noqday mid lagu ayiday go'aankii gudoomiyaha guddiga IEBC Wafula Chebukati uu horey ugu dhawaaqay in William Samoei Ruto uu yahay madaxweynaha shanaad ee wadankani Kenya. Marka maxkamaddu waxa ay ku dhawaaqday in wax haba yaraatee, waxay maxkamaddu tidhi, marka aan dib u fiiriyo noodkayga, maxkamadda ugu sarreysa ee Kenya ma jiro ayay tidhi caddayn ku saabsan in loo dhacay nidaamka tirinta codadka. Gudoomiyaha maxkamadda ugu sarreysa ee Kenya ayaa sheegtay, waa haweeney, in aysan jirin caddayn ku saabsan ama ku aadan in loo dhacay nidaamka doorashada si wax looga bedelo natiijada doorashada. Waxay sheegtay in guddigu faahfaahin uu ka bixiyey nidaamka lagu baahiyey natiijada doorashada. Maxkamadduna waxa ay si weyn ugu gacan sayrtay in qalabkii tiknolojiyadda ay cilad ku timid. Waxyaabaha ay ku doodayeen qolada Raila waxaa ka mid ahaa qalabkii tiknolojiyadda ee IEBC adeegsanaysa codadka lagu soo gudbinayay cilad baa meelaha qaar ku timid. Waxaa kale oo ay ku doodayeen nidaamkii IEBC ayaa loo dhacay oo la jabsaday oo maaragtay William iyo qoladiisu ay jabsadeen. Waxyaabaha ay ku doodaysa bay ka mid ahayd. Marka maxkamaddu gebi ahaanba waxa ay maaragtay ku gacan sayrtay in qalabkii maaragtay tiknolojiyadda ay cilad ku timid. Gudoomiyaha maxkamadda ugu sarreysa Kenya Martha Koome ayaa sheegtay in garsoorayaasha maxkamadda aysan helin caddayn ay ku qancaan oo ku aadan qalabka tiknolojiyadda ee doorashada ay cilad ku timid, gaar ahaanna hufnaantiisa iyo weliba isku halayntiisa, in maaragtay wax cilada ay ku timid ayay maaragtay inaysan maxkamaddu helin bay ii sheegtay.
Go'aan.
Go'aanka marka wuxuu noqday ugu dambeyn maxkamadda ugu sarreysa waddanka Kenya ayaa ayiday guusha William Ruto.
Inuu yahay madaxweynaha shanaad ee wadankani Kenya. Maxkamadda ugu sarreysa dalka Kenya ayaa meesha ka saartay dacwadii uu doorashada madaxtinimada ka gudbiyey Raila Amolo Odinga, halka ay ayiday guusha William Samoei Ruto oo 9-kii bishii hore ku guuleystay doorashada madaxweynaha wadankani Kenya. 9-kii baa doorashada la galay, 15-kiina guddiga IEBC ayaa ku dhawaaqay guusha William Ruto. Haddaba ugu dambeyn, hadda oo aan hadlayno, wadanka Kenya waxaa madaxweyne rasmiya oo sharciga ka ah William Samoei Ruto.
Way markay halkaa taagan tahay, odaygii Raila Odinga ah ma gidaarku soo taabtay mise meel kale oo loo baxsadaa jirta?
Raila Amolo Odinga samirka waa yaqaanaa. Marka Ma aha markii koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad ee uu samro.
Iska samir.
Marka samirka wuu yaqaanaa odayga.
Waliba Islaam yaa u fiicnaan lahaa, jir baa uga horeyn lahaa. Waayahay.
Marka waa samraya ninkaasi, waa caddahay. Meel kale oo hadda uu u dhaqaaqi karo Ma jirto, sababtoo ah isagaa dacwooday, isagaa maxkamadda tegey, waxa uuna sheegay maxkamadda inuu ku qanacsan yahay.
Ma jirto.
Waxaa xusid mudan, hadda maxkamaddu markii ay go'aanka ku dhawaaqday, waxaa la wada istaajiyey looyaradii, in looyar walba oo dhinac u doodayay in uu ku qanacsan yahay go'aanka maxkamaddu gaartay. Dhammaantood waxay qireen inay ku qanacsan yihiin go'aanka maxkamaddu gaartay.
Lafahooda u baqeen jiro.
Marka maya, sharci wey, meel looga booda male.
Meel la aado kale ma.
Maxamed Aadan Cadow oo xildhibaanka Soomaalida ku matalaya koonfurta Wajeer ama xildhibaanka koonfurta Wajeera, markii petitionka la geynayay, weliba maalmihii aan weli la geenina muranku uu taagnaa, ayay BBC du waraysi la yeelatay. Xildhibaanka keliya ee Soomaaliga ee waraysi lagala yeeshay arrimahan ayuu, inkastoo Aadan Ducaale laftiisu dood uu ka qayb galay, haddana dhinacan Azimio ayuu isagu ahaa, moogtahay. Marka Maxamed Cadow baa waxaa la weydiiyey marka waxyaabaha ay ka cabanayaan oo maaragtay isagoo markaasi afka xisbiga ku hadlay, waxyaabaha uu ka cabashadu ahayd buu sheegay. Waxaa la weydiiyey, haddii maxkamaddu ay ayido go'aanka guddiga, maxaad samaynaysaan? Waxaan samaynayna male wuri, waa sharci, go'aanka maxkamadda sharciya, kaasaana raacayna, waan u hogaansamaynaa. Marka waxaa halkaa ka cad cid walba oo xisbiyada kala duwana in go'aanka maxkamadda ay ku khasban tahay. Maxkamaddu hadday maanta odhan lahayd waxaanu helnay wax isdabamarin, doorashadii waa in lagu celiyaa, William Samoei Ruto wuxuu ku khasbanaan lahaa inuu doorashadii uu dib u aado.
in doorashadii
Maanta oo ay tidhi maxkamaddii guusha William Ruto waa biyo kama dhibcaanna, Raila iyo kooxdiisu waxay ku khasban yihiin in ay ku dabafaylaan madaxweynaha sharciga.
Way ugu dambeyntii, bal xaaladda guud ee dalka markii lagu dhawaaqay natiijada kadib.
Xaaladdu aad bay runtii u kacsan tahay. Maxaa la yidhahdaa, dabaaldegyaa socda. Inta aan lagu dhawaaqin go'aanka ee maxkamaddu ay hadlaysay ama maxkamaddu ay maaragtay ay soo gudbinaysay guddoomiyaha maxkamaddu, tifiyada ayaa indhaha lagu hayay. Wadooyinka waa la xiray oo wadooyin badan baa maaragtay isu socodkii laga xiray oo maaragtay aan wax socda ay jirin. Marka sidaa daraaddeed horta magaaladu waa inta badan waa xiran tahay. Waxaana socda hadda isu soo baxyo waaweyn oo magaalooyinka iyo kountiyada kala duwan ka dhacaya oo ay sameynayaan taageerayaasha William Samoei Ruto oo ay ugu dabaaldegayaan guushiisa. Geesta kale, meelo aan badnayn baa laga sheegayaa in maaragtay qolada kale ee maxkamaddu ay petitionkoodii ama cabashadoodii ay diiday in ay maaragtay ka sameynayaan taayiro iyo wax ku gugubayaan, laakiin wax weyn ma aha. Marka hadda waxa ugu weynaa socdaay waa celebration iyo dabaaldegyo iyo fantasiyo iyo isu soo baxyo. Waxaana la rajeynayaa madaxweynaha la doortay William Samoei Ruto inuu taageerayaashiisa la hadli doono, isla markaasina uu khudbado waaweyn iyo xaflado waaweyn uu jeedin doono. Waxaana 7 beri gudahood lagu dhaarin doonaa madaxweynaha la doortay William Samoei Ruto. Waxaana xigi doona in xil wareejin uu ku sameeyo madaxweynihii hore ee wadanka, mudane ninka la yidhaahdo Uhuru Kenyatta. Marka xil wareejintaana waa sugi doonaa. Waxaana jiri doona maaragtay in maaragtay ay hadda waxaa hadashay gabadh la yidhaahdo oo Martha Karua oo ku-xigeen u ahayd ninka la yidhaahdo guddiga doorashooyinka. Waxa ay leedahay waxaan ku qanacsannahay go'aanka maxkamadda. Marka waxaad moodaa Martha Karua waxay ka mid tahay iyaduna dadka maaragtay sida weyn guusha u rajeynayay oo ku-xigeen Oo dhanka Raila ka socday.
oo dhankan Raila ka socday.
Marka maxkamadda ayaa hadashay, waana ixtiraamayaabay tiri, laakiin kuma raacsanin natiijooyinka ay soo bandhigeen, say hadalka u dhigtay.
Macnaha Macnaha maxkamadda waan ixtiraamaya, laakiin natiijooyinkay soo bandhigtay kuma raacsani bay tidhi.
Waa beerka jecel, xayla jecel.
Macnaha weli waxay leedahay waana la dhacay, laakiin waa ku khasbannahay.
Laakiin waa ku Way.
Moogtahay inaad tidhaahdo say wax usoo bandhigtay waan ku qanacsanahay iyo inaad tidhaahdo go'aankay soo saartay waan ixtiraamay oo waan qaatay waa kala gooni, moogtahay. Marka Martha Karua waxay leedahay wixii maxkamaddu ay tirooyinkay soo bandhigtay kuma raacsani, laakiin maxkamadda waan ixtiraamaya. Marka halkaa waxaa ka cad in maxkamadda ay u hoggaansamayaan qolada la yidhahda Azimio. Marka oday Railana weli Twitterkiisa ma fiirin inuu hadlay iyo in kale, inuusan weli hadlin baan yaa laakiin qiyaasaya. Haddii uu hadlayna gadaal baan dabcan ayaan kasoo gudbin doonaa, laakiin kolleyba hadduu hadlay iyo hadduusan hadlinba ninka la yidhaahdo Raila Odinga waa samraya. Marka madaxweynaha sharciga ee wadankani waa ninka la yidhaahdo William Ruto. Marka waxaan jeclahay inaynu bal wax yar dulma eegno William iyo waxyaabaha laga yaqaano.
Aad baa mahadsan.
William Ruto wuxuu sanadkii 1966-dii ku dhashay deegaanka Sugoi oo ka tirsan gobolka Rift Valley ee dalka Kenya. Ruto wuxuu ku soo koray nolol aad u adag oo maaragtay waxa uu iskuulka aadi jiray kaba la'aan, sidaan horeyba u sheegnay.
Aad iyo
15 sano isagoo jira kaba ugu horeysay. Wuxuu wadooyinka deegaan miyi ah oo ku yaala Rift Valley ku iibin jiray baa la yidhi digaaga. Waxaa hadda aad loo hadal maaragtay la isu soo bandhigayaa from digaag iibiyow to madaxweyne.
Waa hawl adag, waa shaqo dheer.
Waa shaqo dheer.
Aad iyo aad.
Nin la yidhahdo Xirsigaab oo hadda guddoomiyaha xisbiga u ciido Somaliland ayaa wuxuu buug wuxuu qoray la yidhahdo Miyi ilaa Madaxtooye. Macnaha miyiga uu ka yimid ilaa madaxtooyada uu tago, wasiirka madaxtooyada Somaliland uu noqday.
Aad iyo aad.
Marka buug saas, marka qisada iyo qisadani Waa isu yara egyihiin, inkastoo maaragta xagga nolosha laga yaabo inay ku kala duwanaayeen, laakiin hayaanka geediga marka la fiiriyo waa inkastoo Xirsi una noqonin madaxweyne, haddana wasiirka madaxtooyadu noqday.
Isu yara egyihiin.
Marka wuxuu ka waramayay markii uu baadiyaha ka imaanayay iyo markii uu wasiirka madaxtooyada noqday farqigii u dhexeeyay uu soo maray. Marka ninkan wuxuu ka yimid inuu miyi digaag ku iibiyo ama maaragtay baasha yar digaagta inuu hilibkeeda ku iibiyo iyo inuu madaxweyne uu noqdo.
Aad iyo
Marka William Ruto waxaa halqabsi uu ka dhigtay nin xoogsata ah oo maaragtay Hustler Nation waxa la yidhaahdo ayuu Hustler Nation buu lahaa. Marka hustler waa in maaragtay dadka danyarta ah iyo maaragtay dabaqada hoose inuu mar walba uu soo kiciyo. Mararka qaar waxaa la arkaa isagoo surwaal meelahan lowga Dhiiqi iyo wax jaaf jaaf, Kenyaanku jaaf bay yidhahdaan moogta, waxyaaba maaragtay dhiiqi iyo wasaq wasakha kule.
Dhiiqo kule. Aad iyo
Marka qoraal uu soo dhigay maruu surwaal ka xidhnaa wuxuu yidhi: "Waxba ha fiirinina surwaalkayga."
Waa araar.
Surwaalkayga waxba ha fiirinina buu yidhi, waxay ka turjumaysaa dadka nolosha adag kusoo koray.
Way aad baa u mahadsan tahay.
Marka Waxaan leenahay guul guul ba maaragtay uu ninkaasi gaaray, hambalya ayaana leenahay madaxweynaha la doortay.
Waayahay saaxiibka Nuur, aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan qodobkan kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.